Sensitivity labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeelyeelayso. Midba koonaya hanaga durugda, maxaa sariirtu intaasay leeg tahay? Maaha yani wax jidhka. Yani subxaan Allah, carruurtu waxaa la dhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso baahis Ilaahay ku abuuray dumarku, because they more sensitive jirkoodu. Ilaahay wuxuu u abuuray inay istaabtaan ama la taabto. Taas way raggu laga yaaba inayna ku wada socono inaanu marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Inanku waa "Asalaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa?" Dee ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa u maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure. Waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo aynu shopping ma soo samaynaya ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale, aroosada maaragtay de idinku ma iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being. Ilahay baa saa u sameeyey dumarku. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u sameeyey, tani waa cajiib, waa cajiib. Ma og tihiin gabadhu, kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa averageku ilmahay ku dhali kartaa waa 14 jir ayay gabadhu wax ku dhali kartaa ilaa iyo 48 jir. Taa aawadeed Ilaahay wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaroo sanka kaga yaalla. Ugu fiirsada, xidid sanka kaga yaalla gabadhu. Xididkaasi markay ninka u dhowaato, yani maaha dhawaasho dhunkasho a ma aha, walciyaadu billah, laakiin dhawaasho ay ka arki karto jidhkan cajiib u shaqeeya.